Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta wacan oo wanaagsan dhammaantiin maba joogtaan. Waxaan maanta barnaamij kooban kaga hadli doonaa hadal xanaf dhaliyey oo uu Cabdicasiis Laftagareen kaga hadlay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay maalintii maamulkaasi uu xilkiisa u qabtay iyo jawaab uu bixiyey xildhibaan Mahad Salaad. Waxa yar aynu dib u raacno taariikhda. 14-kii Juun ayay ahayd kolkii dhalinyaro kasoo jeeda Koonfur Galbeed si gardaraa loogu xasuuqo deegaanada Galmudug. Juun 15-keedii Cabdicasiis Laftagareen oo ka hadlay dilkaasi waa kan ee nala daawada.
Dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawac ahna Allaha caafiyo. Waa arrin aan ku fiicnayn islaamnimada, soomaalinimada, bini-aadannimada intaba aanan ku fiicnayn oon raad ku lahayn waaye. Dhacdo soo socotay oo aan mar ahayn oo laba marah, 2 maalin ka hor yay ahayd tii ka dhacday Dhuusamareeb, tan kalena tii xalay dhacday bay ahayd. Runtii wax aad iyo aada looga xumaado waaye. Dad innocent ama masaakiin ah oo shaqaysanayo oo daruufahoodii nolosha la tacaamulayo in ayagoonan waxba galabsanin inta loogu tego deegaankoodii iyo guryahoodii iyo meeshii ay deganaayeen lagu dilo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax loo dulqaadan karana maaha. Waa ka tacsiyeynaynaa maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka Galmudug, siyaasiyiinta Galmudug intaba waxaan ka rabnaa oon uga fadhinaa dhacdadii labadii dhacdo oo Galmudug ka dhacday labadiiba inay naga soo siiyaan jawaab deg deg ah. Dadkii falkaas geystay oo dadkaas masaakiinta ah dhibaateeyey inay jawaab deg dega naga siiyaan oy cadaaladda geeyaan oon aragno sida ay u dhacday arrintaas sida.
Isla Juun 15-keedii hogaanka maamulka Galmudug Xaaf oo ka tacasiiyey islamarkaana ballan qaaday in sharciga la horkeeni doono dadkii dhibkaasi geystay, asna waa kan ee nala dhegeysta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aada iyo aada waxaa uga xumahay arrintii xalay tiiraanyada lahayd oo naxdinta lahayd oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo iyo Galmudug oo dhan labadii sano nabad bay kusoo dhaaftay. Aada iyo aad baan uga xunahay arrintaas. Waa arrin naxdin leh. Wixii hadda waa dhaceen, kuwan arrintan xala dhacday oo runtii xasuuq ah oo foosha xunna, ayadana dadkii waa soo qabanay, waxuu haynaa qaar badan. Ayagana waxaan rajeynaynaa cadaaladda ayaan horgeyn doonaa.
Ayadoo xaalku halkaas jooga, dhowr maalmood kadib madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka waxa ay guddi xaqiiqa raadina u direen magaalada Gaalkacayo, guddigaasi oo ka koobnaa xildhibaano iyo oday dhaqameedyo. Guddigaasi oo dhowr maalmood ku maqnaa magaalada Gaalkacyo ayaa ugu dambeyn dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana warbixin gooni gooni ah kala siiyeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Annaga oon rabnay inaan wax ka ogaano waxa uu safarkaasi ku soo dhammaaday ayaan waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay Malaaq Maxamed Yacquub Deero oo ka mid ah odayaashii Cabdicasiis Laftagareen u diray magaalada Gaalkacyo. Isagoo ka hadlaya arrintaasi waxa ay ku soo dhammaatay waa kan ee nala dhegeysta.
Malaaq Derow, ee warbixin kooban noo sii safarka adeeg safarkiisan kaseeten Gaalkacayo iyo muhiimadda safarkii walaagusi ahaay.
Una oo xildhibaano iyo oday dhaqameed iyo wasiire amiska jarna oo lix xubnaad ayaan kutabni magaalada Muqdisho. Kani magaalada Muqdisho mayno 13 xildhibaan oo federaalka ah. Dhacdadii foollo xumaaytay oo eedanka dhibooday dad walba eedan dadkii ummada Soomaaliyeed dhibtay, gaar ahaan dadyowka ku jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle eedan dhibtay dadka meel kale kaxasuugiya seeni Gaalkacyo. Markiuna seeni odin 5 maalmood rooni, shantaas maalmood wada xaajada ka jarni. Alxamdulilah, markii dambe Soomaaliya wal isfahme dhibka dhiyi ini lan irdaa alay suubimoyana dadka deegaankaas wada deganay dhamaanti qaniyo meelaha ninkubati. Kadibna may sidii xeerka bahaaday jari mayla shalqaaday sabeen iyo duug iyo biyo oo qofkiiba 17,000 aa la shalqaadaday. Guula ninka dhamaatay 30 qof oo la dilayna meela maalhirina 30-kii qof wal hadii oo qofnan kurinayna dadshoona si nabadgelya ka roogayaan. Maamul oona degmada iyo nay booliskana laka daro una laha go-aami. Kadibna markii hoolas meelo ninku dhamaatay safayleen waa ninka dhamaatay, insha Allahu tacaala maybwa dad.
Haddaba su-aasha u baahan in laisweydiiyo waxa ay tahay: maxaa keenay in 6 bilood kadib arrintan ay dib usoo cusboonaato? Si aan arrintaas wax uga ogaano, waxaan waraysi ka qaaday Doctor Cali Cabdi Baab oo ka tirsan waxgaradka Koonfur Galbeed iyo weliba Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo isna ka tirsan waxgaradka Koonfur Galbeed. Labadan waxa ay kala joogaan dalka Ingiriiska iyo weliba dalka Maraykanka. Waraysigan waxa uu dhacay sida tan.
Bismillaah, runtii.
Nasiib daro waaye in yacni Cabdicasiis Lafta Gareen yani 10 bilood kadib in yacni hadal asaga afkiisa ka soo baxay ee ah hadal aan meesha yani munaasib ku ahayn. Maxaa yeelay hadalka oo ka soo baxay Cabdicasiis waa hadal horey usoo dhammaaday, sababtoo ah Galmudug xasuuqa ka dhacay, waa runtiis Gaalkacyo xasuuqa ka dhacay, waana xasuuq jira waaye. Balse xasuuqaas Cabdicasiis asaga ayaa waxaa u diray guddi xildhibaano ah iyo malaaqyo uu hogaaminayo Malaaq Derow. Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, sidaasoo kale wuxuu u diray xildhibaano iyo senataro. Marka waa tii Gaalkacyo ay tageen, ay la kulmeen senataradii iyo xildhibaanadii reer Galmudug ay la kulmeen. Kadib yani waa tii Malaaq Derow uu sheegay in mag la soo siiyey. Wax kale oo feedback ah oo ay soo gudbiyeen ma jiro oo aan ka ahayn Cabdicasiis oo hadlay oo dhahay haddii yani bulshada ku nool meeshaasi ay dhibaato idinku tahay, isaga soo taga, dib u dejinaan idin samaynaynaa, hay-adahan idin weydiinaynaa dib u dejin in laidin sameeyo. Intaas waxaan ahayn oo feedback ah kama soo bixin. Haddaba waxa waaye hadal saas kusoo dhammaaday ama qadiyad saas kusoo dhammaatay in uu habeen hore dhaho dadaa la xasuuqay Baydhabo ee lagu xasuuqay ee Gaalkacayo, waxay u eg tahay hadal yani loo soo digtagareeyey oo dhigta loogu soo sheegay.
Maxamed, in Cabdicasiis xilligan uu ka hadlo arrintii 7 bilood ka hor dhacday, maxaad is leedahay sal ku haysaa?
Lambar kow, arrintaani waxay u muuqataa arrin siyaasadaysan oo xilligeedana aan la taagnayn, laakiin aan dhihi karo gruubkii soo maleegay arrintan oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Cabdicasiis Lafta Gareen inuu gaaray aan u malaynayaa hadafkii uu ku lahaa hadalkiisa. Arrintan Cabdicasiis wuxuu sheegay, uu qiray in a court of law ay tahay crime ama dembi ay tahay dhiiggii Baydhabo ku daatay, asagoo is leh ceeb qari dembigii Farmaajo uu ka geystay deegaanada Koonfur Galbeed ayuu wuxuu yidhi afar qof baa ku dhimatay, laakiin dad baa siyaasiyiina maalin kastaba tubada noo soo raaca oo ka hadla arrimaha Koonfur Galbeed.
Doctor Cali Cabdibaab, markii uu hadlay Cabdicasiis Laftagareen, jawaabta uu bixiyey Mahad ayaa dad badan aad uga carooday oo uu ku tilmaamay in dadka ka soo jeeda deegaanadaas Koonfur Galbeed ay yihiin Al-Shabaab. Soo kuma qaldana ninka la yidhaahdo Mahad Salaad inuu arrintaas jawaab noocaas uu ka bixiya, isagoo heli karay inuu jawaab kale oo taas kadib u bixiyo?
Runtii Mahad qoraalka uu soo qoray, horta ma hadlin Mahad, waa qoraal uu soo qoray. Waa cambaarayna qoraalkiisa, waana qoraal aad iyo aad yani aan sax ahayn oo aan munaasibna ahayn, sababtoo ah Shabaabna reer bale, mooryaanna reer bale. Sida maday u sheegi waaye, dadka lagu laayay ee Gaalkacyo lagu laayay waxaa xasuuqay ciidamada 21aad, ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, uu hogaamiyo Hebelow Qarab la dhaho hogaamiyo ayaa ciidan ayaa shacabkaasi meesha ku laayay. Balse arrinta taas waa ka duwan tahay, sababtoo ah labada dhacdo, Yaasiin, laba dhacdo oo isku mid ah ma ahan, sababtoo ah dhacdada xasuuqa Baydhabo ka dhacay waa xasuuq siyaasadeed oo awood dowladeed loo adeegsada waaye. Ciidamo Xamar laga keenay iyo ciidamo Etoobiyaan ah ayaa ummadda xasuuqay. Waxaa ka gadooday nin aan annaga nagu midab ahayn, nagu diin ahayn, oo la dhahayo Nicholas Haysom ayaa ka gadooday oo PNG loo siiyey arrintaas daraaddeed. Marka arrintaasi arrin la qarin karo oo qarsoomi karto ma ahan. Laakiin Mahad Salaad waa cambaaraynaynaa hadal ee qoraalka meesha uu soo dhigay. Qoraal sax ah ma ahan, waa qoraal mataqaana kicin ah, qoraal mataqaana ugu gafay qowmiyadda Digil iyo Mirifle uu ugu gafay waaye.
Aan usoo noqdo arrintan adiga aad dhowr jeer ka dhawaajisay ee ku saabsan dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo xilligii doorashada ay ka jirtay magaalada Baydhabo. Sida hadda Maxamed uu sheegay, Cabdicasiis khudbadiisi waxa uu ku qiray in afar qofood ay ku dhimatay, halka international community iyo dadka kaleba ay sheegayaan inay ahaayeen 15. Dadkaasi weli dadkoodii wax magdhow ah lama siin. Dowladdii inay falkaas gashay naftirkeeda kamaysan raali celin. Waxa maanta Cabdicasiis Laftagareen, ayadoo la joogo sanad guuradii koowaad, oo uga hadlaya arrimaha ka dhacay Dhuusamareeb laguna kala qaatay magdhowda lagu kala qaatay, uu uga hadli waayey tan magaalada Baydhabo ka dhacday, maxay tahay?
Yaasiin, aniga Arrin siyaasadeed waaye arrintan. Villa Soomaaliya ka timid, Farmaajoy ka timid, sababtoo ah maalintii caleemasaarka Lafta Gareen, Farmaajo waa tii oo Baydhabo yimid, isagoon ummaddii u tacasiyeynin, aan ka hadlin, ayuu u hambaliyeeyey ciidamadii xasuuqa geystay ee Itoobiyaanka ahaa, uuna u mahad celiyey. Wuxuuna meesha ka sheegay in doorasho yani tii ugu wanaagsaneed ebid dhacda ee ka dhacday Baydhabo, taasoo micnaheeda ah yani saan doonaad idinka yeelay, micnaheeda oo saas ah ayuu meesha ka jeediyey. Laakiin waxa waaye Cabdicasiis habeen hore hadalkan hadal isaga yani kal iyo laab asaga yani maskaxdiisa iyo qalbigiisa ka soo go'day ma ahan, waa hadal loo soo dhiibay, sababtoo ah qaabka uu u hadlaayay ayaa laga fahmayaa hadalka hadal loo soo yeeriyey inuu yahay.
Maxamedow, sidaan la socno, shacabkan reer Koonfur Galbeed in badan ayay waxay ku jiraan dhibaato, barakacan aad arkaysa magaalada Muqdisho daadsan, xerooyinka ku yaalla magaalada Baydhabo gudaheeda, ilaa iyo dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Marka sidee ayaad isleedahay waa looga bixi karaa dhibaatadan ummaddan haysata?
Sida loogu baxay way fudud tahay. Iyo lambar kow, dadka waxay u baahan yihiin iyo wacyigelin iyo baraarujin. Hadda waxaad example usoo qaadanaa doorashadii hadda ka dhacday Koonfur Galbeed, ma ahayn mid ku timid rabitaankeena. Cabdicasiis, Soomaalida waxay dhahdaa ama dadka aan ka soo jeedna waxay ku mamaadaan oo Soomaalida ah, jinkamay koonfurkinka b adig nakaat facaaga hadduu ku caayo dee adaa u ekaaday dee. Haddii Cabdicasiis uu maanta uu ka dhiidhiyey caayda dadka Soomaalida kale oo siyaasiyiinta ama ay dowladda federaalka ay ku mucaaradayaan ama ay ku cambaaraynayaan dhibaatadii Baydhabo lagu geystay, ama qof kasta oo xun oo shaksi xun oo liita oo maxaa la yidhahdaa Farmaajo uu wata oo lagu tilmaamayo Lafta Gareen, de taas waxay ahayd intuu dhihi lahaa caayda iga daayay, waxaa la yidhaha action speak louder than word, in waxay ahayd ficilkiisa uu noqdo mid waxaas wax kaga bedelayay. Number 1, inay noqoto dadkiisa inuu mideeyey. Number 2, dadkaanu la ihaanaystay oo dhibaataysan oo maxaa la yidhahdaa madaxdoodii la xirxiraay. Shalay waxaa loo dabaaldegaya 17-kii bisha December Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkiisa meesha maalinkii la xasuuqay magaalada Muqdisho ee ka dhacday, si xur iyo xalaal ah oo aan la taabanayn ayay ku dhacday. Markaas qaabka loogu bixi lahaa waxay tahay dadkan waxay u baahan yihiin hoggaan daacad ah, caadil ah, oo macnaha ku shaqaynay rabitaanka qowmiyadda iyo deegaanadan ku shaqaynay, oo aana ka shaqaysanayn sida hadda kuwa joogo 61-da xildhibaan ama 70-ka xildhibaan oo hadda federaalka ku jira oo u shaqaystaan oo hoteelada hadda ay u dhistaan oo guryaha u dhistaan oo Farmaajo uu leeyahay qandaraasaan ku siinayaa, oo danahoodii iyo maxaa la yidhahdaa iyo damiirkooda iyo dadnimadooda ku iibsaday danahooda gaarka ah. Kuwaas in wax laga qabto oo la suuliyey oo everyone oo deegaanadaas laga soo doortay oo ficladii ka dhacay Koonfur Galbeed oo aana ka dhiidhin oo cadowga garab u noqday in lala xisaabtamo dhammaantood, adduunya aakhiran aan la cafin, la wada qabta, la wada maxaabiisay, maaragtay nin kastaba ninkii in adeerkiisa ama qaraabadiisa oo dhibaatadan geystay inuu wax ka qabto, halkaasaa lagaga bixi kara oo
Aad iyo aad u mahadsantihiin Doctor Cali iyo Maxamed labadiinaba.
Adigaa mudan.
Aad iyo aad.